Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahayd waxaanu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Waxaan inta badan barnaamijkan maanta kaga hadli doonaa dhinacan iyo Jubbaland. Dabcan Jubbaland waan la wada soconnaa xaaladeedu meesha ay mareyso iyo in khilaafaad uu waayadii ugu dambeeyeyba kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, ama aan idhaahdo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waaye waxaan kor istaagi doonaa khilaafaadkii ka dhexeeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo dabcan xubnihii kale ee ku sugnaa magaalada Kismaayo, xildhibaanka iyo weliba afhayeenkii hore aan idhaahdo maamulka Jubbaland, Cabdinaasir Seeraar, iyo dabcan Cabdirashiid Xidig, oo iyagana bal aan dul istaagi doono xaalku haatan meesha uu marayo. Inkastoo wax badan aanan hor dhacaynin, haddana waan idin ifin doonaa haatan xaalku meeshu marayo. Sidoo kale waxaan kor istaagi doonaa dabcan waraysi aad horey u daawateen oo aan la yeelanay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, oo maaragtay markaasi waraysi siinayey telefishinka Jubbaland. Iyadana qodobo ka mida ayaanu soo qaadan doonaa. Sidoo kale xaaladaha gobolka Gedo ayaanu dul istaagi doonaa. Barreylka Case oo ila jooga ayaana wararkaasi inoo dulmari doona. Soo dhowo, Barreylka Case.
Nuur, aad umahadsan tahay. Daawadayaasha waan salaameynaa. Waxaan u malayn dhowr beri baan ka maqnayn.
Hay, aad iyo aad.
Rag baa isgarantiilaan malayn.
Koroni baa la isu karantiila.
Waxaa dhacday marka qofkii hargab xitaa uu qabto ee waxoogaa xumad yar dareemaba inuu dhakhtar waxaa dhan saas ahayd waa la dhuman guriga kasoo bixi.
Aad iyo aad.
Ilaah naga baadiyaan leenahay, Nuur.
Maalin dhaweed xumad baa yar qabatay, hargab inuu yar hayeyna waan u malaynayaa. Baalkana waxaa la yidhi, moogtahay, calaamadihiisu waa kuwa hargabka Ha.
Hargab kalete.
Waxaa la yidhi Hargab hadda wax marka kolkii ugu horeysay ee dhuunta yar xanuuntay ee aan qandhaqandhada dareemay, waxaa igu soo xaadirtay inuu isaga yahay.
Marka haddii hargab qabto. Xanuun bilowdaaba. Yaa
Marka inaan waan iskarantiilay hadda muddo aan u malayn 4 beri mise 5 beri.
Yaad xaafadda
Studio ma isma imanin, studio ma imanin. Marka maanta igu horeysa oo aan soo baxay, marka mana aana tegin isbitaal, oo arrinta cajiibkeeda waxaa weeye Waan cabsanaya.
Waa cabsanaysa. Maxaa sabi laga helaa?
Waxaa islaa maya, haddaad tagto isbitaal ilaa anigu waan sugaa waxay ahayd inuu hargab yahay.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah calaamado badan oo bahalkan lagu sheegayo iskuma arag, laakiin qaybo ka mid ah
Armay kaa shakiyaan. Isku aragta. Marka waxaa la haddii isbitaal tagto ama kuwa khaldamaan.
Haddaad isbitaal aado, wasaaradda caafimaadka lagu weec.
Markaasa waxaad
Iyadana maxay samayn? Waxay kaa tuuri milimaani Ha, meesha dadka lagu karantiinayay halkaas kaa tuuri bidh ah oo dambe sida lagu arkay maagta waxaa maalinta waxay moogtahay 25 bayd, 26 baad ku noqon maase.
Meesha dadka lagu karantiinayay. Markaasa xaafadii laga yaaba il dhowr ninka aroos Astaqfirullah.
Astaqfirullah. Marka alxamdulilah, Hadda waan ka fiicnahay hargabkaasi iyo wax walba oo maaragtay aan dareemay.
Waa tahay, Nuur, aad mahadsan tahay. Aad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 29-ka Maarso sanadka 2020-ka. Daawadayaasha waan salaamayna, waan ka raaligelinaa maalmahaas aan hawada ku kala maqnayn, inkastoo wararka caadiga ah aan tabin jiray.
Khayr Allah. aan usoo gudbinayna.
Nuurow, haddii aan ku bilowno xaaladda Jubbaland iyo halka wax marayo, oo dabcan marar badan aan ka hadalnay, warbaahinta Soomaalidana ay aada uga hadashay. Jubbaland khilaafkeedu wuxuu noqday mid muddo soo jiitamayey. Khilaafkuna laba nooc buu ahaa. Mid Jubbaland gudaheeda buu ahaa oo hogaamiyaasha Jubbaland u dhexeeyey, midna wuxuu ahaa Jubbaland iyo federaalka midkii u dhexeeyey. Waxaan wax ka taaban doonaa marka hore marka midka u dhexeeyey Jubbaland gudaheeda, hogaamiyaasha Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland iyo qaar ka mid ahaa mas-uuliyiin dowladda federaalka ahaa iyo Jubbalandba ka tirsanaa, horena uga tirsanaan jiray, haatana qaarkood ka tirsan yahay, oo iyagu u tartamay xilkii madaxtinimada ee Jubbaland oo musharaxiin ahaa. Gaar ahaan waxaan si gaar ah u taaban doonaa xildhibaan Xidig oo isagu xildhibaan golaha shacabka federaalka ka tirsan, iyo Cabdinaasir Seeraar oo isagana kamid ahaa Afhayeenkii hore ahaa, kana mid ah musharaxiintii xilka madaxtinimada, Balse ka biyo diiday qaabkii guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ay wax u wadeen, iyagoo markaasi guddi doorasho gaar aha samaystay oo kuwii xildhibaano ku dhawaaqay qaarkood Facebook lagaga dhawaaqay.
Afhayeenkii hore. U tartamay.
Marka khilaafka labada ahaa ee kan Jubbaland gudaheeda ahaa iyo midkan federaalka u dhexeeya iyo Jubbaland baan Fiirin doonaa. Waxaan marka si gooni u fiirinaa kan Jubbaland gudaheeda ah. Muddo waxaan ogeyn, Nuurow, tan iyo doorashadii markay dhacday in ay socdeen dadaallo fara badan oo lagu doonayey in labada dhinac khilaafyada, kan federaalka iyo Jubbaland u dhexeeya iyo kan Jubbaland gudaheedaba, in la xaliyo, gaar ahaan kan Jubbaland oo odayaal fara badan iyo dad waxgarad ahaa iyo dad aqoon-yahan ah ay aada isugu taxaluujiyeen oo ay aada ugu dadaaleen oo waqti iyo maaragtay juhdi ay ku bixiyeen sidii loo soo afjari lahaa hogaamiyaashan Jubbaland iyagu maaragtay khilaafka uu ka dhexeeya doorashadii ka dhashay, sidii loo soo afjari lahaa, kadibna horey loogu socon lahaa. Muddo waxaan u malaynayaa doorasho markay dhacday waxay ahayd 22-kii bishii Agasti bay ahayd. Intaa wixii ka dambeeyana khilaafku marba marxalad buu taagnaa. Ugu dambeyntii marka waxaa moodaa khilaafkii Jubbaland gudaheeda ahaa in hadda aad mooddo inuu heer gabagabaa ku dhow yahay. Waxaan ognahay in Cabdinaasir Seeraar iyo Xildhibaan Xidig iyo maaragtay ashkhaas kaleeto iyagana reer Jubbaland ahaa oo maamulka Jubbaland oo khilaaf kala dhexeeyay in muddo ay ku sugnaayeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Muddadaas oon u malanaya adi 2 ilaa 3 isbuuc inay ku dhowdahay. Waxay ahayd ujeedka ay Nairobi u joogeen dadaalla ay dowladda Kenya waday oo lagu dhexdhexaadinayay maaragtay labada dhinac, madaxweynaha Jubbaland iyo maaragtay Seeraar iyo Xildhibaan Xidig. Kaas Jubbaland dowladda Kenya keliya kuma ekayna, laakiin waxaa jiray dad Soomaaliyeed oo isugu jiray odayaal dhaqameed iyo maaragtay mas'uuliyiin Soomaaliyeed oo dowladda Kenya xilal ka haya oo iyaguna dadaal ugu jiray sidii maaragtay loo soo afjari lahaa Khilaafaadkaasi.
khilaafaadkaas.
Marka haddii khilaafka Jubbaland dhexdeeda ahaa lasoo afjaro, waxay keenaysaa fursad ah in markaasi awoodda la saaro kii federaalka iyo Jubbaland udhexeeyay sidii lagu xalin lahaa oo lagu soo afjari lahaa. Kaasoo moodid dee inuu waqti qaadan karo oo dhanka federaalka kaleeta weli aysan ka go'nayn in wadahadal ay Jubbaland la galaan, marka laga reebo in maaragtay Axmed uu meesha ka tago, iyaga say u arkaan. Shalay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, Nuura, waxaa soo gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo dabcan muddooyinka u dambeeyay ku sugnaa magaalada Dhobley ee dhacday xadka Kenya iyo Soomaaliya. Axmed dabcan sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen wuxuu u yimaaday in la dhameeyo khilaafkii isaga iyo maaragtay u dhexeeyey raggan kaleeta iyagana maaragtay kursiga kula tartamayay, balse doorashadii iyo guddigii doorashooyinka ee Axmed uu magacaabay qaabka wuxuu wadan ka biyadiiday, taasoo marka sida la ii sheegay hadda ku dhow gabagabo iyo in maaragtay dabcan lasoo dhameeyo ama la dhameeyo khilaafkaasi.
La dhameeyo khilaafkaas.
Maalmaha soo socda dabcan waxaan ka warsugaynaa in maaragtay qalinka lagu duugo heshiis rasmi ah oo dhex maro hogaamiyaasha Jubbaland si loo soo afjaray khilaafka iyaga dhexdooda ahaa oo dabcan dee ka mid ahaa waxyaabihii aad u wiiqay Jubbaland iyo inay hore u socoto, in deegaano la qabto, in maaragtay nidaamkii dowladnimada uu hore u socdo ama uu hirgalo.
Aad iyo
Marka khilaafka iyaga dhexdooda ah wax badan oo ka mid ah wuxuu keenay maaragtay in awooddii iyaga dhexdooda ama awooddii Jubbaland inay daciifto, oo xitaa dowladda federaalka ay gobolka Gedo kaleeto ay la wareegto, meelo kaleeto oo Jubbaland ka mid ah ay isku daydo dowladdu inay maaragtay iyadana ay gacan ku dhigto, oo ciidamada kaleeto ay maaragtay ku sameynaysay faragelin ay ku dooneysay in maamulka ay xiriirka u jiraan Jubbaland oo ay sheegaan inay ka amar qaataan dowlad goboleedka dowladda Federaalka Soomaaliya. Arrintaasi oo dhowr meeleed ka dhacday, laakiin aad moodeysay in Jubbaland ay xakamaysay. Marka nin Nuurow, markaas kusoo duubno, waxaa muuqata in heshiiskaasi uu dhici doono maalmaha soo socda oo lagu dhawaaqi doono oo lasoo afjari doono. Ilaa hadda xogtu mayn soo bixin ku aadan waxyaabaha iyo qodobada lagu heshiin doono, laakiin dabcan waxaa jiri doona qodobo ay ku heshiin doonaan oo u baahan in la fuliyo. Marka maalmaha soo socdaa lagu wadaa in heshiiskaasi uu ka dhaco magaalada Nairobi oo qalinka ay ku duugaan mas'uuliyiintaasi ama hogaamiyaasha Jubbaland. Kan marka Jubbaland haddii dhexdooda heshiiska ah uu dhaco oo khilaafkii halkaas lagu soo afjaro, waxay noqonaysaa marka maadaama markii hore laba cilood Jubbaland ay haysatay oo laba meelood ay kaga furnayd maaragtay dhibaato ay kaga furnayd oo laba cilood ay jireen oo ahaa khilaafkii gudaha iyo khilaafkii dhanka federaalka ka haystay, haddii kan gudaha marka lasoo afjaro oo heshiis lagu gaaro, waxay noqonaysaa marka kii federaal keliya inuu haro, kaa markaas in maarata la saaro awoodda sidii lagu xalin lahaa. Dabcan waan ogeyn oo gobolka Gedo dowladda federaalka ayaa la wareegtay. Ma jirto ilaa hadda degmo ka mid ah dowladda, degmo ka mid ah gobolka Gedo oo Jubbaland ay gacanta ku hayso.
Okay, intaynaan gobolka Gedo aadin, haddiiba ay heshiiyaan saddexda nin ee maaragtay Axmed iyo labadan mas'uule kale, Heshiiskoodu muxuu ka caawin karaa khilaafkii Jubbaland iyo dowladda dhexe?
Wallaahi wax badan kama caawin karo, oo sida dabcan la wada ogsoon yahay, dowladda federaalka ahaa doorashadii waxay dooneysay inay iyadu ay lug ku yeelato, oo maadaama Axmed aysan rabin ay soo saarato shakhsi markaas iyadu ay rabtay, sida ka dhacday Galmudug oo kaleete, sida ka dhacday oo kaleete Koonfur Galbeed, oo labada dhinacba wasiirro ka tirsanaa federaalka ay dowladda federaalka ay wadatay ay madaxweyneyaal ka dhigtay. Horeyna dee loo sii ogaa in maaragtay raggaasi loo wado halkaasi. Taa marka khilaafka ugu weyn halkaas ka dhashay, horena wuu usii jiray. Marka haddii ay heshiiyaan, wax badan oo hadda maaragtay khilaafkii federaalka iyo Jubbaland udhexeeyey wax badan kama tarayso, waayo mas-uuliyiintan hadda Jubbaland isbedoonka ahaa ee Cabdinaasir Seeraar iyo Xidiga ka mid ahaa, dad badan waxay ku tuhmayeen in xagga federaalka iyaga waxa weeye laga soo riixayey, oo mar walba waxa weeye Axmed in ay maaragtay taako u dhigaan waxa weeye lagu taageerayay. Haddii ay marka heshiiskan la saxiixo oo lasoo afjaro oo khilaafkii halkaas uu ku dhammaado, dabcan khilaafkii Jubbaland gudaheedaha baa halkaas ku dhammaanaya. Taana waa tallaabo dhanka horumarka loo qaaday iyo maaragtay isu tanaasulka, laakiin wax badan oo khilaafkii federaalka ee Jubbaland u dhexeeyey ay ka tari doonto Ma jiro.
ma jiro.
Bal waxaa laga yaabaa in maaragtay uu ayba sii waxaysanto baa laga yaabaa, laakiin heshiiskooda gudaha Jubbaland wax kii federaalka uu ka tari doono ma muuqdo wax weyn uu ka tari doono, laakiin waxay noqonaysaa guul Jubbaland ay gaartay, oo haddii siyaasiyiinta ama hogaamiyaasha Jubbaland iyaga khilaafka dhexdooda lasoo afjaro, waxay noqon doontaa markaas kii federaalka in diiradda la saaray sidii lagu xalin lahaa wadahadal maarata isu tanaasul uu ku imaan lahaa. Laakiin wax weyn hadda dhanka federaalka khilaafka Jubbaland udhexeeya uu ka tari doono ma jiro.
Waay, arrinta Gedo.
Arrinta Gedo, Nuurow, waad ogeyd madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan wareysigii maalin loweyto aan la yeelanay, kaas oo dabcan uu uga hadlay waxyaabo fara badan oo ugu horeeyey khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland u dhexeeyey, isagoo sidoo kalena beeniyey warar ay warbaahinta daabaceen oo ku aadanaa in Maxamuud Sayid Aadan si shakhsi ah uu wadahadal dowladda federaalka uu kula jiro isagoo ku sugan caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Taa marka waxay moodaa dadka qoro oo kaleeto warbaahinadaasi daabacay ama maaragtay sheegay inaysan ka fiirsanin, waayo hadduu Maxamuud Sayid Aadan Kenya joogo, Kenya Jubbaland dhankeeda bay xiriir leeyihiin oo ay taageertaa. Marka isagoo marka waan ognahay oo aada iskuma fiicna federaalka iyo Kenya. Marka isagoo ku sugan Kenya wadahadal dowladda federaalka oo Jubbaland ay uusan ku matelin, waxa weeye muusan la geli karin. Marka taa dabcan waa kii beeniyey oo sheegay in wadahadal Jubbaland uu ku matalaya mooye uusan jirin wadahadal shakhsi ah oo uu la yeeshay ama uu la yeelan karo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinta Jubbaland dabcan, arrinta gobolka Gedo waa kii ka hadlay oo uu sheegay in xaaladda gobolka Gedo inta badan ay dowladda federaalka gacanta ku dhigtay oo aysan jirin hadda degmo ka mid ahaa gobolka Gedo oo Jubbaland ay gacanta ku hayso. Khilaafkuna kolba heer buu soo gaarayay oo waa kii haddana sii xumaaday markii 2dii bishan Maarso ee gabagabada dagaalku ka dhacay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, oo ciidamadii Jubbaland iyo kuwa federaalka halkaas ay ku dagaalameen, taasoo xitaa keentay in dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo khilaafkoodii cirka isku shareero, oo labada dowladood ay maaragtay qoraallo iyo maaragtay hadallo Ha ay isu isdhaafsadeen oo warbaahinta ay isu mariyeen.
Hanjabaad isdhaafsadaan.
Waxaan u malaynaya Kenya markii dambe ugu dambeysay tii Kenya markay dhalatay waa kii labada madaxweyne khadka telefoonka ku wada hadleen, waa kii lagu ballamay in kulan lagu yeesho magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kulankaasi haddana ma uusan qabsoomin oo sababo kolley aan weli la shaacinin oon rasmi ahayn.
Corona lagu sheegay.
Corona lagu sheegay, kuwo kale is-aaminaad la-aan baa lagu sheegay labada dhinac aha. Marka taa waxay keentay in kulankii uusan qabsoomin. Hadduu corona yahay, tusaale cad waxaa ku ah inuusan ahayn waa kii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa Addis Ababa ka degay iyadoo corona uu ka jiro saddex dalba. Marka Nuurow, gobolka Gedo wuxuu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland in ay ka faa'iidaysteen Al-Shabaab khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland u dhexeeya, oo gobolka ay soo dhex galeen, meelaha qaar xitaa ay dhalinyaro ka qortaan sida Ceel Caddo oo kaleeto nugeyn 2015-kii.
Xero tababar ka dhigteen.
Ha, in 2015-kii ciidanka Kenya Militariga Kenya halkaas saldhig ay ku lahaayeen ay ku weerareen.
ay ku weerareen.
Marka wuxuu sheegay guud ahaanba gobolka Gedo intiisa badan inay gacanta ku hayso dowladda federaalka, oo uu ugu baaqay in dowladda federaalka ay maaragtay Ciidamadeeda ay ka saarto, wadahadal miro dhal ahana ay diyaar u tahay Jubbaland inay la gasho dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamadana ay ka bixiso gobolka Gedo. Wuxuu sheegay sidoo kaleete dadaaladii iyo dhibaatadii ka qabsatay gobolka Gedo iyo degmooyinkiisa in maarata Al-Shabaab ay ka qabsadaan, oo isagu sida uu sheegay uu hormuud u ahaa 2011-kii laga bilaabo ilaa 2015-kii, kolba degmo ay gacanta ku dhigayeen, askar fara badan oo Soomaaliyeedna ay uga dhimatay. Wuxuu sidoo kale sheegay ciidamada halka ku dagaalamaya ama isku horfadhiya ee Jubbaland iyo ciidanka dowladda federaalka ay yihiin ciidan laba heer oo heer maamul goboleed iyo mid federaal ah, laakiin ay yihiin hal ciidan oo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa weeye uun ka amar qaadanaya oo hoos imanaya oo dowladda Soomaaliyeed un ay leedahay, oo nasiib darra ay tahay in ciidanka iyaga ay isdagaalaan oo ay xabad isku ridaan oo deegaano ay kala qabsadaan, oo xitaa dadka qaar ay labada dhinac la kala jirsanaya ay kolba maaragtay mid walba dhinac uu taageersanaa uu ku tilmaamayey dhinac xaq u dirir ahaa, dhinac kalena uu ku tilmaamayey mid waxa weeye dowladda shisheeye ay dabada ka riixayaan.
Hey.
Marka taas marka waxaa ka habboonay hogaamiyaasha Soomaaliya inay iyaga maaragtay waxooda ay si hoose ku wada xaliyaan. Marka gobolka Gedo waxay moodaa weli hawshiisa inaysan fari ka qodnayn. Waa kii ciidamo Ethiopian oo fara badan ay soo galeen isbuucii lasoo dhaafay oo gaadiidka dagaalka wata. Marka waxay moodaa marka si kastaba ahaatee haddii khilaafkii Jubbaland dhexdeeda ha la xaliyo, kii federaalka inuu waqti qaadan doono, welina aysan muuqanin wax saansaan aha oo lagu soo afjarayo khilaafkaasi, oo waxaa weeye ay tahay uun Axmedna madaxweyne Jubbaland oo la doortay uu isku wado oo maaragtay meesha ku jooga mandate iyo dastuur, federaalkuna ay arkaan Axmed inaan wax sharci ah lagu dooranin oo maaragtay qaab waxa weeye doorasho maaragtay isagu uu gacantiisa ku samaystay uu kusoo galay. Ayna u arkaan federaalka xalka Jubbaland uu yahay Axmed oo meesha ka taga, Axmedna uusan diyaar u ahayn inuu meesha ka tago, laakiin uu isagu wada hadal uu diyaar u yahay, laakiin dowladda federaalka aysan wada hadal diyaar u ahayn, waxa ay rabto ay tahay Axmed inuu meesha uu ka tago.
Ogol yahay.
Marka
Maxaa faa'iido ugu jirta in Axmed meesha tago?
niyahow iyaga siyaasadooda waxay ka dhex arkaan Axmed inuu meesha ka tago, doorasho soo socota inay soo laabtaan, haddii Axmed uu sii joogana inuu laf dhuun gasho ku noqon karo, maadaama xildhibaanada soo dooranaya madaxweynaha oo kaleete ay ka kuwa badan oo kamid ah ay ka imanayaan Jubbaland. Marka afarta maamul goboleed xildhibaanada ka imanaya heer federaala ee madaxweynaha soo dooranaya. Marka Axmed haddii khilaafka sidan usii jiro oo intaas doorasho uu sii joogo kaleete, xildhibaanada isaga doorashada soo socota adi wax ugu weyn, waxyaabaha ugu waaweyn marka la fiiriyo way dhici karaan waxyaaba kale inay jiraan, laakiin waxyaabaha ugu waaweyn waxaa weeye maadaama xukuumadda federaalka hadda jirta ay doonayso doorasho socota inay dib usoo laabtaan, waxay daaqada ka tuurayeen qof kasta oo u arkayeen caqabad inuu ku yahay oo doorashadaas iyaga inay soo laabtaan.
Marka waxa dhanba waa doorashada soo socota ina. Doorashada markii la gaaro halkudhegii Xasan ma soo qaadanayaan badan ma qabyanagada dhamaystir
Ma soo qaadan doon kolley, laakiin waxaa laga yaabaa in erayo kale ay soo qaataan.
ay soo qaataan. Hay.
Marka waxa marka Galmudug looga takhalusay ninkii Xaaf ahaa oo Shariifkii loo eriyey, oo ninkii Waaraha laftigiisa iyagaa keenay, waayo Cusubla ka horreeyay iyagaa diray.
Loo eri.
Marka intaas waxay ahayd oo Puntland laftirkeeda ay u doonayeen in iyaga ay wataan inuu soo galo, waxay ahayd doorasho socota sidii ay kusoo laaban lahaayeen, qof kasta oo caqabada ay u arkayeen inay meesha ka saaraan. Marka intii kale Puntland dabcan maysan noqonin say rabeen oo nin iyaga aysan rabin oo aysan wadanin baa yaa yimaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud lala xiriirinayay markaas oo Deeni ahaa.
Kuwa kasii daran ba.
Axmedna waa soo laabtay, si dooni baa kusoo laabtay isaga waxaa weeye waa joogaa weli oo muusan tegin oo qaabku iyaga ay rabeen maysan noqonin.
Waa joogaa.
Laakiin Galmudug iyo maaragtay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo kaleete waxaa moodaa in tallaabooyinka iyaga ay qaadeen inuu ka hirgaa moodaa.
Wuu ka hirgalay.
Marka qof kastoo caqabada ay u arkayeen bay rabeen inay meesha ay ka saaraan.
Aad iyo aad.
Axmed marka inuu sii joogo waxay u arkaan iyaga caqabad inuu ku yahay oo doorasho socota xildhibaanada Jubbaland ka soo gela madaxweynaha dooran oo kaleete uu isagu ku dhihi karo ha u codeynina Farmaajo ama nabadii nolol u codeeya ninka kale iyaga markaas kasoo horjeeda, ama Sheekh Shariif ha noqdo ama Xasan Sheekh Maxamuud ha noqdo ama ku kaloo imaan kara ha noqdo.
Waa hagaag. Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Reer Kacsow. Madaxweyne Deni waa kii lalahaa ama ku dhawaaqay inuu tagayo Xamar oo maaragtay Muqdisho tagayo.
Muqdisho.
Xagee ku dambeeyey safarkii madaxweynuhu? Maalin dhaweydna isagoo meel yar xeeb xaggaas iska iska dalxiisaya la arkayay oo qabrigii Daarood booqan.
Dalxiisaya. Aad iyo aad. Nurow, xeebta Ayl oo kaleete ayuu tegey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deeni.
Hey.
Dadka qaar waxay sheegeen shirki kadib inuu xoogaa dalxiis iyo nasashaa uu isaga baxay oo qeybo kamid a Puntland uu isaga dalxiisayey.
Uu iska aaday. Hey. Haye.
Weli muusan aadin Xamar oo dee dabcan inkastoo lagu dhawaaqo inuu tagayo, weli wax go'aan oo kaga laabtay ma jirin.
Haye.
Inkastoo aad moodeysay Guddiga doorashooyinka arrimo ka soo baxay oo isagu aad uu dhaliilay oo ka soo horjeestay ay jireen. Haddana waa iska sidiisii safarkii uu Deni ku tegi lahaa Muqdisho.
Wax isbeddel lama
Laakiin caqabadaha jira iyo waxyaabaha hadda maaragtay keenay in dib u dhaco kaleta waxaa lagu qiyaasi karaa cudurkan hadda jira.
Ah, corona.
Oo dee aan saamaxaynin.
Aan hadda cidba cid aaminayn.
Aad iyo aad. Dee madaxweynihiiba haddii uu amar ku bixiyey in kulamadii La joojiyey.
la joojiyey.
Madaxweynuhu marka hadduu isagu dad la kulmo waxay noqonaysaa inuu sharciga isagu Uu jebiyey noqonaysaa.
Waa in isagu jebiyey.
Marka taas baa moodaa marka inay dib u dhigayso oo maamul kasta uu la dagaalamayo qaabkii haddii aysan soo gaarin cudurkan uu isaga difaaci lahaa ama uu hortagi lahaa, haddii uu soo gaarana waxaa weeye ay maaragtay uu ay bal ula tacaamuli lahaayeen.
Laakiin Soomaalida xabad bay soo adeegsanaysaa, ma corona wax ka tahay?
Niyahow, xabadda dee waxay ahayd dadku wax maarata xabadda wax laga baaqsan kara ahayd, laakiin koroonahan waa cudur maaragtay Safmareen ha wey.
safmareena.
Marka wax laga baaqsan karaa maaha. Marka wax ugu habboon waxa weeye in ama laga hortago ama la xakameeyo ama maarata, waana daawo ma laha. Dhakhaatiirta waxay leeyihiin ilaa sanad buu qaadan karaa in daawo.
Inaad gurigaaga iska jiifto unba daawo ah.
Marka inaad gurigaaga iska jiifto oo paracetamol waxaas alliqdo oo maarata bay noqonaysaa. Wax hadda daawo oo loo helay ma jirto. Ilaa cudurka haddii daawo loo helo moogtahay wuxuu noqon karaa wax maaragtay hadda dhibaatan caalamka ka jirta oo kale saa u badan maysan jirtin hadduu cudurku daawo uu leeyahay iyo suu u fidayo. Marka cabsida ugu badan waxay noqotay marka daawo inuusan
Waa hagaag bal waanu iman doonaa arrimaha cudurka, dib baan ka sheegi doonaa barnaamij gaar oo barnaamijka dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Waayahay, Ilka Case aad buu umahadsan yahay. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur iyo Barre Ilka Case oo idinku dhaafaya sidaas iyo fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.